Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana ay khiyaari aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damjadiid oo kala dhuuntay, xisbiga UDP oo hadda noqday cidlo iyo meel lagu kala cararay. Shan qodob oo sabab u ah ayaan kuusoo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo uu gar qaadi la Dige iyo Xudayfe, ceeb iyo fadeexad ka dhex jirta xafiiska madaxweynaha qaranka muddo bilooyin ah ayaa halkan idinkugu baahin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay shan qodob oo muhiim u ah, xog xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Xildhibaanada oo marba derbi cuskanaya iyo mooshinkii oo la dhaafsiin la'yahay guddoomiye Aadan Madoobe ayaad halkan kaga bogan doontaan. Daawadii, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin daawada sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reebe. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay hoggaanka ugu sarreeya dalka, waxaa maalinba maalinka xiga lasoo warinayay in mid ka mid a saaxiibadiisii siyaasadda uu weynayo islamarkaana ay booska faaruujinayaan. Madaxweynaha ayaa markii xafiiska uu tegay waxaa la galay Villa Soomaaliya xubno dhowr ah, kuwo kalena ilaa iyo hadda dibajoog ayay yihiin oo waxa ay ku egyihiin goobtii ay horey u joogeen, iyaga oo markaasi mucaarad ku ahaa Farmaajo. Haatanna iyaga oo markaasi dhistay dowlad ayay weli dibadjoog ka yihiin madaxtooyada qarankana ay bannaanka ka joogaan, halka kuwo kale oo aan nacfi dheef iyo oraah midna aan ku bixin ololihii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tixay xilal iyo sidoo kale mudnaan aada u ballaaran. Shakhsiyaadka laga tilmaami karo xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ilaa iyo hadda dibadjoogga ah waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Odowaa ayaa ah nin dhallinyaro ah oo aada u firfircoon, aqoon-yahana, islamarkaana aan la gamban oraahdiisa, si aad ahna u sheega hadba wixii markaasi uu doonayo in uu ka hadlo. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxa uu qeyb lixaad leh ka qaatay ololihii dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka mid yahay xisbiga. Waa mid ka mid a shakhsiyaadka hunguriga aan ku dooran Madaxweyne Xasan, balse isfahamka iyo qadiyadda guud ee xisbiga ay markaasi ka wada tirsan yihiin ku doortay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii uu xukunka hayay, Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu qeyb ka ah shakhsiyaadka sida aadka u diidan hanaanka xukunkiisa, isaga oo meel marinaya fikradaha iyo aragtiyaha kala duwan ee markaasi ka dhex guuxayay xisbigiisa UDP, dadka qaarkiina ay u yaqaanaan Damul Jadiid. Cabdiraxmaan Odowaa ilaa iyo hadda dibadjoog ayuu ka yahay madaxtooyada qaranka, xil loo dhiibay ma jirto. Sidoo kale tala buuran ayuuna ku lahayn go-aanada la gaaraya iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Mahad Maxamed Salaad oo qudhiisu qeyb ka ah jilib culuska xisbigan ka ahaa, sidoo kale soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ayaa hadda u muuqda mid markaasi kasii guranaya xamaamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agagaarkiisa, maadaama doorashooyinka Galmudug oo markaasi uu hanqal taagayay ay isku qabteen isaga iyo Madaxweyne Xasan. Mahad Salaad ayaa raba in la dhiso oo la abaabulo islamarkaana la qabanqaabiyo oo markaasi loo meel mariyo hindisihiisa ah in uu ku jiro damac la xiriiro kursiga yaala Dhuusamareeb. Shakhsiyaad kale oo tirabeel ah oo ka tirsanaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayay kuraas ay dareynayeen oo markaasi ay rabeen, kuwaas oo ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u muuqdo mid miraayadaha uu ka dallacday oo uu ka aamuso. Ilaa iyo shan qodob ayaa sabab u ah sida ila xilkas ah ay qabaan in xisbigan uu sii kala daato. Waa qodobka koowaade in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska ilaalinayo in lagu nisbeeyo shakhsi markaasi ay maamulaan xisbi iyo shakhsiyaad kale. Madaxweyne Xasan ayaa si aada iskaga ilaalinaya in markaasi xisbigiisa uu awood xooggan ku yeesho Villa Soomaaliya si markaasi talada ay qayb uga noqdaan. Arrintan Madaxweyne Xasan waxa uu kaga gol leeyahay in markaasi uu kaga nabadgalo eedag badan oo u imaan lahaa. Qodobka labaad ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uu danaynayo in uu meel mariyo qorshayaal u degsan oo markaasi ka madax bannaan ah kuwii laysla ogaa ee xisbiga. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xisbigan in uu irdaha ka xirta u sababa in uu ka qaatay dhowr shaqsi oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo ka mid ah jilib culusta xisbigan. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Villa Soomaaliya ayaa u garqaadi la Dige iyo Xudayfe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu magacaabay afhayeenkiisa Cabdiraxmaan Xudayfi, kaas oo ka mid ah rugcadaayaasha saxaafadda in muddo ah soo shaqaynayay. Cabdiraxmaan Xudayfe oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Markii uu waddanka yimidna waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay afhayeenkiisa. Xudayfe ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka sida aadka u taageersanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan la dhacsanaa, waxauna sidoo kale ahaa shaqsi si aada kaga taageeri jiray baraha bulshada iyo goob walba. Dige ayaa ku magacaaban agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada qaranka. Dige ayaa si aada isaga diiday magacaabista ninkan, wuxuuna u arkaa magacaabista Xudayfi mid markaasi lagu dhimayo awoodiisa oo lagu wiiqay. Waxaa hadda ka jira Villa Soomaaliya ayaa ah ceeb iyo amankaag. Meel walba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu aadayo waxaa u raacay Cabdiraxmaan Xudayfe, waxaana laga reebaa oo loo diiday safarada inuu qeyb ka noqdo Dige. Waxaa Dige uu kasoo jeedaa beesha Habargedir, halka Xudayfe uu kasoo jeedo beesha Abgaal. Markii inta ay dhacday kadib, afhayeenka madaxtooyada oo ah Cabdiraxmaan Xudayfe ayaa goob walba oo madaxweynuhu uu tago ama uu safraya ka warbixiya, balse waxaa Dige oo maamulo page-ka Villa Soomaaliya ee Facebooka uu diiday in lagu baahiyo muuqaalada iyo wararka Cabdiraxmaan Xudayfe. Xudayfe ayaa isna adeegsada warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale tan qaranka, taas oo muujinaysa in isqabsiga labada nin uu gaaray meel xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee jooga Villa Soomaaliya ee madaxda ka ah xafiisyada kala duwan ayaa ilaa iyo hadda qaadin wax tallaabo ah oo arrimahan looga gol leeyahay, iyaga oo markaasi kaga gol leh in markaasi tallaabo deg deg ah aysan dhankooda inay u qaadaan aysan diyaar u ahayn. Waxaa arrintan si aadan loogu eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dalbaday dhowr jeer in markaasi uu si deg deg ah uu markaasi kaga jawaabo arrintan oo uu dhex galo. Eed xooggan ayaa arrintan ka dhalatay, waxaana siyaabooyin kala duwan muddooyinka ugu dambeeyey kaga hadlayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.